Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ay idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dalladay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaa ku soo qaadan doonaa degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo oo markii ugu horreysay yeelanaysa garoon diyaaradeed, isbitaalka guud ee degmada Maxaas oo qarka u saaran inuu u xirmo dawayari haysata, iyo warbixin aan idinkaga hayno ardayda ka baxaysa kulliyadda injineeriyadda oo fursado shaqo ka helaya dhismaha kusoo kordhaya waayihii dambe magaalada Muqdisho. Aan ku bilownay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland waxaa dhowaan ay yeelatay garoon diyaaradeed oo wax badan ka beddelaya nolosha dadka ku nool. Baahiyaha uu daboolayo garoonka xilligan waxaa ka mid ah in si fudud loo gaarsiin karo gargaarka bini'aadanimo dadka ay saamaysay abaarta ee ku nool degmadaas. Axmed Cumar Saalixi oo ku sugan Baardheere ayaa kasoo diyaariyey warbixintan.
Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa markii ugu horreysay yeelatay garoon diyaaradeed xilli dadweynaha ku nool halkaasi ay dhibaato ku qabeen safarka dhanka duulimaadka, islamarkaana ay u aadi jireen degmooyin kale si ay ugu safraan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Garoonkan diyaaradeed ayaa laga dhisay meel qiyaastii ilaa 2 kilomitir u jirta degmada, waxaana adeegsan doona diyaaradaha waaweyn ee qaada xamuulka sida kuwa gargaarka shacabka iyo kuwa kaleba. Garoonkan cusub oo dhismihiisu ay iska kaashadeen maamulka degmada Ceelwaaq, ganacsatada deegaanka iyo dadweynaha degmada ayaa baahida ugu weyn ee loo dhisay ay tahay in lagu dardargeliyo howlaha samafalka, adeegyada bulshada sida ganacsiga iyo safarada, maadaama waddooyinka gobolka Gedo soo galay ay yihiin kuwo burbursan iyo kuwa ku xirmay dagaalada. Shukri Maxamed Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Ceelwaaq oo la hadlayay barnaamijka Wadaagga ee Soma ayaa sheegay in dhismaha garoonkani ay iska kaashadeen bulshada deegaanka, islamarkaana uu ahmiyad gaar ah u leeyahay safarada dadka, fududaynta arrimaha gargaarka iyo ganacsiga. Waxa uu sidoo kale sheegay in durbaba ay bilowdeen inay yimaadaan diyaaradaha sida gargaarka iyo dadka kale ee doonaya in ay caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Deegaanka aad buu ugu soo kordhinayaa. 12 sano degmadan godoon ayay ahayd. Keliya waxaa noo furnaa wadada dhanka Kenya. Walaalo, wax badan usoo kordhinayaa. Dowladda federaalkana aan ka warramin, abaaro baahsan ay ka dhaceen, aadna u baaxad weyn oo ilaa 500 oo kilomitro square ah, aanan webi lahayn. Dadkeeda xoolo dhaqato u ah, xoolo dhaqatadiina ay dhaafeen, abaaro badan ay baahsan ay ka dhaceen.
Guddiga dhisay garoonkan ayaa sheegay in ay rajo ka qabaan inuu wax badan ka tari doono adeegyada bulshada iyo horumarinta degmada. Maxamuud Sheekh Bashiir oo ka mid ah guddiga garoonkan ayaa sheegay in dherarka garoonku uu yahay ilaa 2 kilomitir, halka ballacan uu yahay ilaa 100 mitir, uuna faa'iido ballaaran u leeyahay dadka gobolka oo baahi weyn u qabay dhismaha garoonkan diyaaradeed. Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay durbaba in ay bilaawdeen diyaaradaha ka soo degaya degmada Ceelwaaq. Arrintan ayaa waxay sahashay in hay-adaha samafalka ay ku soo dhiiradaan degmada Ceelwaaq, kuwaasi oo wax u qabashada dadka ku barakacay abaaraha ee degan Ceelwaaq wax u qabashadooda ku xiri jiray shuruudo in marka hore la furo garoonka diyaaradaha.
Waxyaabo fara badan ayay muhiim ugu tahay dhanka caafimaadka marka la yidhaahdo. Waxaa jiro dad emergency ah oo dee qofka biniaadanka marunbaa iskaga booda, ama hooyo umul ha noqoto oo uurle ha noqoto. Caafimaad xaggiisa marka loo fiiriyo, haddii aad awood u leedahay, haddii ay diyaarada imaanayso meesha ayada, qofkaas tiisa hadaysan soo gelin ilaa xad waa la badbaadin karaayo, dee waa la qaadi karaa qofkii oo meel isbitaalada waaweyn ee ku yaala ee caasimada ku yaala ayaa laga gaarsiin karaa.
Bulshada ku dhaqan degmada Ceelwaaq ayaa si weyn u soo dhaweeyey garoonkan cusub, waxaana qaarkood ay tilmaameen in ay u mahad celinayaan dadkii ka dambeeyey howlgelinta garoonkan. Sidoo kale Mukhtaar Maxamed oo ka mid ah odayaasha degmada Ceelwaaq ayaa sheegay in ay baahi weyn u qabeen garoonkan, uuna wax badan ka bedeli doono nolosha dadka, islamarkaana barakacayaasha gobolka ay u fududaan doonto in gargaar la gaarsiiyo.
Loo qabay lama soo koobi karo, waad garan kartaa. Degmada Ceelwaaq waxay ahayd meel go'doon ah. Airportka noogu sokeeyo oo mataqaanaa aan aadna wuxuu ahaa mataqaanaa Doolow. Halkaasaa mataqaanaa dadka ama ha jiranaado ama baahiyo gaar ha ahaado ama caafimaad, waxaasoo dhan halkaas baa loo aadi jiray, ama Nairobi halkaa laga aadi jiray. Mar haddii airportkii ummadan loo furay, iyo aad buu waxtar weyn ugu yahay, aad baan ugu faraxsannahay. Dadkana haddee waxa weeye aad bay u faraxsan yihiin. Marka baahi weyn oo mataqaanaa maaragtay aad iyo aad u darayd baa mataqaanaa meeshaas mataqaanaa maaragtay ka baxday. Aad baan ugu faraxsannahay. Dadkana waxay u tahay mataqaanaa maaragtay waxgal weyn bay mataqaanaa u tahay, sababto ay tahay meesha Nairobi iyo halkaa la aadi lahaa saac waxay ku joogaan mataqaanaa Xamar.
Gobolka Gedo ayaa ka mid ah gobollada dalka ee ay saameynta ugu badan ku yeesheen colaadihii dalka ka jiray sanadihii ugu dambeeyey iyo abaaraha soo noqnoqda, wuxuuna xad dheer la leeyahay dalalka Itoobiya, Kenya, iyadoo ay ku nool yihiin kumanaan barakacayaal ah oo ka soo hayaamay abaaro iyo colaado deegaanadooda ka jiray.
Waa mahadsan yahay waryaheenna Axmed oo warbixintaas nala socodsiinay. Dhinaca kale, Muqdisho iyadana waxaa ku soo badanaya dhismooyinka casriga ah, iyadoo tanina ay fursad shaqo ay u noqotay ardayda baratay iyo kuwa hadda baranaya kulliyadda injineeriyada ee jaamacadaha ku yaala dalka, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Sida uu warbixintan noogu eegayo Maxamed Xasan oo Muqdisho jooga.
4 ilaa iyo 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho kusoo badanayay dhismayaasha casriga ah ee ay hirgelinayaan dad u badan qurbajoog dalka kusoo laabanayay sanadihii dambe, iyadoo tani ay fursad fiican u noqotay ardayda baratay cilmiga injineeriyadda ee dhigta iyo kuwa ka baxay jaamacadaha dalka, kuwa oo walwal ka qabay halkii ay shaqada ka bilaabi lahaayeen. Injineer Cabdiraxmaan Dhaqane oo ka baxay Jaamacadda Muqdisho sanadkii 2018 ayaa helin wax shaqa ah dhowr bil, isaga oo walwal ka qabay waxa xiga, maadaama uu markii hore rajo wanaagsan ka qabay in uu heli doono shaqo marka ay u dhammaato jaamacadda. Ma jirin cid ku aamini kartay qabashada wixii uu jaamacadda kusoo bartay, oo waxa uu la shaqaynayay dad badan oo aan shahaado ka haysan cilmigan. Markii ugu horreysay ee shaqadan waxaa ku adkaatay laqabsiga ereyada loo isticmaalo dhismaha. Sababta ugu weynna waxay ahayd injineeradii hore oo weli adeegsanaya ereyada afka Talyaaniga. Injineer Dhaqane ayaa xusay in dhismayaasha badan ay ka caabiyeen hirgelinta waxa uu bartay, isaga oo 3 sano ka qayb qaatay ilaa 25 dhismo oo waaweyn iyo sidoo kale biyo xireenno uu ka sameeyey gobolada dalka. Sidoo kalena ay jiraan fursado badan oo ay haystaan ardayda barta cilmigan, loona baahan yahay in ay dhalinyarada ka faa'iidaystaan fursadaha baraatikada ah oo aysan ku ekaanin wixii laga baray jaamacadda, oo ay si dhow ula socdaan meel kasta oo wax laga dhisayo.
Wallaahi fursado aada u weynaa u muuqanaya ardayda, sababtoo ah wadanku waxaad moodaa in sanadba sanadka ka dambeeyo nidaamkii dowliga ah dib usoo laabanaya. Mar hadduu nidaamku dib usoo laabtana, dhismayaashiina waa dibay usoo laabanayaan, oo waxaa waaye waxaa la dhismooyin badanaa soo baxaya, mashruucyo badanaa soo baxaya, laamiyaala dowladda dhisi doontaa laga yaabaa, dad badanaa kusoo dhiiranaya dalka hadduu nabad noqdo oo maalgashigaa dhacayo. Sidaas darteed kulamaa wadanku uu nabad sii noqdo, fursadda engineeringkana kor ay usii kacaysaa, 100% ay sii kacaysaa.
Waxaa jira arday badan oo bartay cilmiga injineeriyadda, kuwaasi oo dhismayaasha dalka wax badan ka bedelay, oo waxaa keliya isku soo koobi jiray fursadaas dad yar oo aan haysan aqoon maadi ah. Sidaasi darteed, in hadda Muqdisho ay tahay meel loogu tartamo dhismayaasha daaraha dhaadheer waxay fursad wanaagsan u noqotay arday badan oo baranaya cilmiga injineeriyadda, kuwaasi oo helaya baraatika joogta ah. Sumaya Daahir Axmed oo ah fasalka saddexaad ee jaamacadda waxay ka mid tahay ardayda baratay cilmiga injineerinka, gaar ahaan qaybtiisa naqshadeynta guryaha. Waxay Sooma ugu warantay fursadaha badan ee ku aadan helitaanka baraatika joogta ah, ayna wax badan ka faa'iiday muhiimadda uu leeyahay cilmigan, taasi oo ay xustay marka ay jaamacadda soo idleyso uu wax badan tari doono.
Baraatikada waxaa bilaabnay marka aan semester 2-gii, ilaa hadda jaamacadda way noo wadaa. Badan waa ka faa'iidnay, cilmiyaa ka baranay, waxaa ogeen oo badanaa ogaanay. Insha Allah waxaa sii rajeynayna mustaqbalka inaan wax badan sii ogaa doono.
Qaadashada casharo baraatika la-aan ah waxay sanado ka hor ahayd caqabado waaweyn oo ay la kulmayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka wax ku baranaya, kuwaasi oo aan badankood helin goobo ay ku hirgeliyaan daraasadii ay barteen. Sumay Daahir ayaa mar kale ka waramaysa in cilmiga injineerinka uu yahay mid u baahan baraatika joogto ah, taasi oo ardayga u sahli kartaa curinta wax badan. Haddii uusan ardayga helinna ay arrintu tahay Tacab khasaaray. Waxay tilmaamtay in hadda ay ku faraxsan tahay howshan. Iyadu waxay xustay in aysan keliya ku filneyn waxa jaamacadda lagu baro, balse ay raadiso wax ka dheeri ah, sida tegitaanka goobaha ay dhismayaasha ka socdaan iyo waxyaabaha ay ka faa'iido internetka.
Caadiyan architecture-ka asiga u baahan inaad sameysid more practical. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha theory-ga aad qaadanaysid iyo waxyaabaha practical inay kugu badan yihiin practicada. So marka wax badan waxaa u baahan tahay waqti badan inaad gelisid, inaad wax practicaysid, inaad wax soo aliftid iyo inaad fikir cusub keentid.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya.
Marka hore murwaadkiyo masaawaadka faraaxiyo mixibada arriya aqale waa mid lagu yaqaanaa. Marka hore murwaadkiyo masaawaadka faraaxiyo mixibada arriya aqale waa mid lagu yaqaanaa. Cishqii ku maleegtana mala'aataba ma waaye. Cishqii ku maleegtana mala'aataba ma waaye. Malma waxaan dareemu muddo kale ee idaayaba ma naxo jacaylkii. Malma waxaan dareemu muddo kale ee idaayaba ma naxo jacaylkii. Saara muddada badan igu meer isagana ka soo maqan, igu meer isagana ka soo maqan. Ee mar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macanba waad mutaysatee. Ee mar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macanba waad mutaysatee.
Ugu dambayntiina, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa laga soo warinayaa in daaweyri ay haysato isbitaalka ugu weyn ee degmada, iyadoo ay jiraan bukaanno u jiifa xanuuno kala duwan. Boqolaal qof oo u badan carruur ayaa loo jiifiyey nafaqa darro, iyadoo ay carruur kalena ay u geeriyoodeen. Maxaas waxa ay ka mid tahay degmooyinka galay go'doonka bilihii lasoo dhaafay. Shukri Baryare ayaa nooga soo dirtay warbixintan.
14 carruur ah oo da'dooda ka yar tahay 5ta sano ayaa xaalad nafaqa darro ah ugu geeriyooday isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo hadda in ka badan 40 qof oo u badan carruur ay jiifaan isbitaalka. Xaliime Xasan Faarax waxay isbitaalka guud ee degmada Maxaas kula jirtaa muddo 2 toddobaad ah wiil ay dhashay oo da'diisa tahay 2 sano jir oo ay ka keentay tuulo 20 kilomitir u jirta degmada. Waxay sheegtay in wiilkeeda uu maalmo badan shubmayey ay u awoodi weysay lacag ay gaari ku soo raacdo si ay isbitaalka u soo gaarto, taas oo ay markii dambe dadka tuulada la degan ay u ururiyeen lacag dhan $10 oo ay ku timid. Imaanshaha kadib waxaa la geliyey qaybta emerjensiga, waxaana dhakhaatiirta ay u sheegeen inay wiilkeeda hayso nafaqadarro aad u daran, iyadoo aysan awoodin lacagta ku baxaysa daawada, isbitaalkana aysan oolin wax daawo ah, iyada oo hadda ka fikiraysa sidii ay daawo ugu heli lahayd wiilkeeda oo aad u liidato xaaladiisa, laakiin howlwadeennada caafimaadka ay u diyaarsan yihiin in ay u adeegaan, balse ay keensato daawooyinka uu u baahan yahay sida lagu wargeliyey. Dhibaatadan ma ahan mid ku eg Maamo Xaliimo oo keliya, balse waxa ay ka siman yihiin dadka danta yar ee ku nool degmada Maxaas iyo deegaanada ku dhow, sida ay Sooma ugu warantay Xaliima.
Anigu waxaa ka imaaday tuulooyinkan hoos imaaday degmada Maxaas. Waxaa iga xanuunsan cunug yaroo dhalay oo 2 sano jira oo nafaqadaro saaid u hayso. Wuxuu ku jiraa hadda qeybta emergency-ga. Waxaa leedhahaa nafaqadaro saaid u liidataa hayso. Aniga marka isbitaalkiina waxaa la yiri wax daawo ah oo yaalo Ilaahay abuurtay malahan.
Wiilkuna waa agoonoo aabihii asoo uurkiiga ku jiruu dhintay. Reer danyara iskaa kasoo jeedaa.
Doctor Yaxye Cabdi Garuun oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa Sooma u sheegay in caruur ka badan 500 oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta gobolka lasoo gaarsiiyey isbitaalka 4tii bil ee lasoo dhaafay, iyadoo ay iskugu darsameen nafaqa darro iyo xanuuno kale, isbitaalkana ay ka jirto xaalad daawayari ah. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale dadka isbitaalka jiifa ay ku jiraan hooyooyin uur leh iyo kuwa nuujinaya, kuwaas oo aan awoodin inay soo iibsadaan daawooyinka ay u baahan yihiin maadaama aysan iyagu haysan, laakiin ay diyaar u yihiin inay u shaqeeyaan dadkan oo xaalad adag wajahaya. Doctor Yaxya ayaa xusay in tan iyo bishii Sebteembar ee 2021-kii aysan wax mushaar ah qaadan shaqaalaha isbitaalka, xaalad adagna ay marayaan, islamarkaana uu qarka u saaran yahay in isbitaalka uu xirmo maadaama ay joogsatay caawintii ay ka heli jireen dhakhaatiir u dhalatay gobolka Hiiraan iyo dad qurbajoog ah oo saameyn uu ku yeeshay cudurka COVID-19, una sheegeen in aysan awoodin xilligan sii socoshada kaalmadooda. Degmada Maxaas oo go'doonsan bilooyinkii lasoo dhaafay, maamulka degmada, kan gobolka Hiiraan, wasaaradaha caafimaadka ee dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle ayuu sheegay agaasimaha isbitaalka Maxaas in aysan ka soo jawaabin codsiyo ay u direen oo ay kaga dalbanayaan daawooyin si loo badbaadiyo dadka isbitaalka ku tiirsan oo degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada ka kala yimaada.
Dadka ugu daran oo ugu dhimana oo xaaladda ugu adag ku nool waa caruurta iyo haweenka, si khaas waa caruurta 5ta sano ka hooseyso. Caruurta 5ta sano ka hooseyso oo dadka ugu daran ee nafaqa darrada si toos ay u taabani, 90% ayagaa u daran. Isbitaalka waxa u jiifo ugu badanna waa ayaga. Dad waaweyn oo hooyooyin way jiraan, kuwaas waa kuwa ilmaha nuujiyo iyo kuwa xaamilooyinka ah. Haddii aan sawir guud ka bixiyo xaaladda guud isbitaalka, wuxuu wajahaya isbitaalka disaster crisis, xaalad tii ugu xumeed ah, taasoo aan haysano fan caafimaad, mid hay'adeed noqotaa, NGO ah, mid local noqotaa, mid international noqotaa, mid dowladeed noqotaa, mid deegaan noqotaa. Waa isbitaal aanan haysan wax fan ah iyo wax kaalmaa iyo wax supply ah, baahida deegaankiisana ay gaarsan tahay 90%. Xaalad adag oo isbitaalka wajahaya, xaaladtii u adkeeda wajahaya, mana awoodyo miduu ka bixi karana ma aha.
Xuseen Cabdulle isna waxaa isbitaalka ugu jirta gabadhiisa oo lagu magacaabo Fatxi oo wajahaysa xaalad nafaqadarro ah, balse dhibaatada uu wajahayo ayaa ah daawayarida haysata isbitaalka, mana uusan filaynin waxa uu kala kulmay markii uu ku soo laabtay isbitaalka, maadaama bilo ka hor laba carruur ah oo uu dhalay isla nafaqadarro uu kaga daweeyey isbitaalka guud ee Maxaas. Waxa uu xusay in isbitaalka dadka ku xanuunsanaya ee la keeno ay u badan yihiin dadka ka imaada miyiga degmada oo uu indhihiisa ku arkay dad dhibaataysan oo aysan carruurtooda ka helin isbitaalka daryeelkii ay u baahnaayeen. Xuseen ayaa nooga sheekeeyey marxaladda uu goobjoogga u ahaa oo ay carruur badan ay u geeriyoodeen nafaqadarrada kadib markii isbitaalka laga waayey dawooyinkii ay u baahnaayeen.
Isbitaalka degmada Maxaas waxaa marka hore aan ku daweystay laba caruura nafaqa darro ah, haddana gabar ayaa iigu jirto isbitaalka. Dhakhaatiirta ma haystaan daawooyin, caruurtiina aad iyo aaday ugu geeriyoonayaan.
Waxaa jira cabsi ay dadka degmada ka muujinayaan xaaladda daawayarida oo soo wajahday isbitaalka guud ee degmada Maxaas, kaas oo aan haddii si deg deg ah wax looga qaban ugu sii dari karta xaaladda ay hadda dadka isbitaalka jiifa ku sugan yihiin. Shukri Bareere Maxamuud, barnaamijka Wadaag, Beledweyne.
Intaas ayaan maantana kusoo gebagabaynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: maxay tahay in la sameeyo si loo horumariyo adeegyada bulshada ay u baahan yihiin? Nala wadaag aragtidaada iyo su-aasha aad qabto adiga oo la soo xidhiiraya taleefannada idaacaddan. Mahadsanidin.